Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise
Lahaa, laakiin shaqadiisi wuu gaba. Firdhiye sultan laga hoos shaqaysanaya maaha. Firdhiye maalin dhoweyso shalay baan daawanaya falanqayn lagu soo qaadanaya safarkii ugu horreeyay Sacuudigu ahaa 50 milyan bay soo xagee bay aadday? Iga daa xildhibaanka, xagga iga dhig. Meeshan ciidan baa lagu joogaa, ciidan baana lagu horreeyay. Ciidankan qallalan hadda nin baa halkaas soo kulay xulaa bilow mushaarkooda way helaan. Rabbul kabca maalinkii dagaalkaas uu bilowday iyo ilaa iyo maanta qaadhaan ma bixiya keligeyna ma warma ciidan Dhulbahanta waa yaqaaniin. Ciidanka meesha jooga waa Dhulbahanta. Horta wax kaleba hay ku qasin, wixii kaleba xaggaa iga dhig. Ciidamadaasina waa qabaa'ilo jooga, qaadhaan baana lagu bixiya. Waxaa ku yidhi masaariiftooda iyo waxaa ku yidhi nolosha ay lagu meermeeriyo lagu kordhiya. Qaadhaankii maanta ugu daran yahay maantaanu bixinaa. Kii waaya ciidankii waaya ama qabaa'ilkii waaya degmadiisii soo dhoobaya, toosay usoo baxaya. Ciidamadu way gadoodaan, ma gadood baa noo hadhay? Cagtayadaanu ku haynaa ku haya meel beenta lagu sheegaya. Aniga waxaan jirin yaan la ku qancin, waxaan jirin ilmaada rayaa yaan la ku qancin. Maalinkaas maamulkaasi 2 sano maraya. Kordhiye safarkiisu waa badan yahay, ma xisaabin karno dhaqaalaha soo gala. Cashuuraad baa dadka naga qabto, gurigayga maalin walba dul taagan yahay, meheradayda maalin walba taagan yahay. Annaga qurbaan qaadhaan ka bixinayna, xaggee bay lacagtan yahay? Baarlamanka waa kan, waa qatan yahay. Baarlamanku adeer mukayf baa u shida, gurigu degan yahay. Ninkan ciidanka ee xuduudda jooga ee qaawan tibihii ku baxeena dabayshu labada indhood ka tuurtay ee qoriga ugu saaran yahay marra sabaynaya, marra waxaan ku shiraaca huwinaya, ee dabayl iyo roob iyo dhaxan iyo abaar intuba ay ku dhacdo. Su'aashaan idi weydiinaya gebi ahaan iyo miyuu maarayn kari waaya? Waan idin salaamaya.
La oranayo dadka yirniyo horta iyo maaha rasuul maaha, qof bini'aadan waa la dhaliilaya. Wuxuu hadda yahay isaga miska loo garaacaya, isagu shalay ma noo maray, shalay maamul noo dhiibanay niyow, isagaa loo garaacaya. Dadkan soconaya, ciidamadan ku qatan ee halkan jooga, dadkan weli sidii shacab qaalaanta lagu ururinaya, isagaa miska loo garaacaya. Muxuu meesha fadhiyaa? Meesha ma muuqaal sawir ahaan baa loo taaganaaday? Ma argada halkaa loo dhisay baa goolada agteeda? Qof bini'aadan la doortay maaha. Midda lase madaxweyne aan hadlayn. War shalay dadkiisii qaxoontiga ahaa ee Ceergaaba ka yimid buu ka hadli waayey oo isagu mas'uul ahaa oo weligii soo hadalaya aan la arag. Ciidamadiisa maalin isma taagan, hal ciidan oo maalin isagu uu maxaan kuu sheegay lama arag, hal guuto isagu lama arag. Ciidan walba qabiilka dhigtaasa ciidan baa tababarka loo soo xidhaya, nin walba ninkiisa u xidhanaya. Inuu ciidan lama arag dhan oo dowladnimo maanta haddii xataa soo qabto ciidan dowladnimo u shaqayn kara ma jiro. Waqooyi Bari meesha la leeyahay waqooyi bari ma joogo. Marka nin anu waxaan leeyahay yaan waxba yaan la qarqarin, riyo miiska loo garaac, maxaad noo haysaa la dhaho, maxaan kuu dooranaa la dhaho, maxaad meesha madaxweyne noogu tahay la dhaho. Haddayna intaas oran, wallaahi maalin kaleynu aayi doona. Maxaa la arkay dad shan shan u goosanaya?
Iska u garaaci lahaa soo kan marba shan diraya. In miiska loo garaaco misagaa raba halkaa inuu fadhiyuu rabaayo oo kan baarlamaankii miiska u garaaci lahaa soo fadhiisan lahaa marba shan diraya oo kanba.
Inaadeer darmaanay inaadeer anagoo shacab oo dhalinyaraa baa meesha keenay. Inaadeer waxaa keenay adeer maamulkan maanta la harsanayo ee bulkeedada loo daatay ee marba qolka hoose laga soo xirinaya. Adeer wiilasha maxaan ku sheegay taagan ee ku qallalay ee maxaan ku sheegay dhaxanta haysada ee roobka isu dhiga ayaa keenay, iyo kuwa qabriyada ku jira, Ilaahay naxariis. Maxaan ku sheegay inaadeer keenay kan kale ma meelahaas inooga yimaadee awalba Dhulbahantaa baan keenay, Dhulbahantaa kuma jiro kuwa xildhibaanada isku sheegay. Dhulbahantaa uu yaryahay mid way baatay soo maray. Annaga adeer ka ereyna haddaan shacabna waa inaan ku kacnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa inaynu ninka banaanka Ilaahay aanu ka ogaanaa waxa inoo hayaan iyo waxayse inoo hayn. Runta waa inoo sheegnaa, laakiin maanta aynu arkaynaa berrina oo ciidankeenu sii dareerayo. Waynu arki doonaa haddaynu dhibaatadan ka qaban. Dadka daba yaacaya ee marba in boorsada loo soo xambaaranaya ee la kala horayo waxay yihiin warde dadku mucaarad way yeeshaan, laakiin waxaan dadkan waxay doonayaan waxan wax ogyahay. Anigu waxaan aaminsanahay wax ogyahay maamul waxa la leeyahay waa maamul xagga saraa laga guraya. Hadhow waxaa la doonaya inaa gunta la gaadho, ciidamada la kala diraa la doonaya. Niyow markaa dadkan anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta inaad waxaa weeye waa inaan sheegtay loo qabtaa, waa inaan dhabxan haysaa shacaba iyo garaadada, waa inay qabtaa meelaha wey dadka caadiga ay foyo qadiyadda maanta waa inay qabtaa, laakiin maaha inaan isha ka dhowrano. Haddaan isha ka dhowrano waynu ina baabiinayaan kale inoo rogayaan. Odayeera qolka hoose xidhanaya shalay mar walba afkiisa ku hadlaya dowladda federaalka uma hadlay. Wanagu federaal maana dooran, federaal ma naqaano. Shalay marka ku dhiman federaal baa nala dagaalamay, federaal baanu naqaanay annaga dhiman wiilasheeda xabadda ay maxaan ku sheegay salaanta laga jiidayay, federaal baa wax noo qabanaya annaga. Marka inaad federaalkan ninkaas haddii la hadlo federaal uma ka hadlaya. Anagu federaal uma dooran, annagaa dooran. Annagu hadda maxaad noo hayn federaalka meesha u fadhiyo naga baxa hadduu soo ana dhaa banaanka Ilahay naga kana nala gooy.
Waayahay, waa maasan. Xamar inta jeer uu Xamar tegey iyo inta jeer waxa weye magaranaysa deegaanada uu hadda hogaamiyaha u yahay uu waxa weye magaranaysa ku saray wax badan. Safar Xamar tegey baa badan. Iyo ma qof Ilaahay baan idinku dhaashay deegaanadiisa iyo dhulkiisa wiilada ka ahaa la tirin karo inta jeer waxa weye Buuhood la u baxay iyo inta jeer waxa weye Xudun iyo Taleex aaday baad naleediin waxa weye dalka iyo deegaanka la haysa. No, wallaahi baysan xijaac looga heliyo bilaahi. Haddaba garat ninka maalin dheeri, ninka waxa weeye marna albaab ka soo xidhanaya, marna markuu danta ka leeyahayna odhanaya kaalay aynu wada hadal oo shir hawl baa taagan oo u yeedhaya, farta ugu yeedhaya baad annaga naleediin waxa weeye qofkaas waxa weeye deegaanka jecel ka haysa, qofkaas keenayo oo waxa weeye xaaladaha lagu jiro deegaanka ka sabata kara inaadan kama sabat karo. Dhiye waa qalbi caruur wey, siyaasadna waxba ka garan maayo. Haddaba garan siyaasad inaadan waxba ka garan maayo. Dhulbahantana wuxuu u baahan yahay inuu ugu soo noqdo aayihiisa, inuu ka tashado. Warsangeli inaadeer gacaliye runta fiican inooma imaan oo waxna ilama samay. Suldaamadoodii iyo dhaqankoodi waa kuwa halkaa. Suldaankoodii bes baa banaanka ka fadhiya, suldaankoodii guud baa banaanka ka fadhiya, kii Aadan Siciid baa banaanka ka fadhiya.
Adiro inaadeer Warsangeli maxaa ka sokeeya? Waxa ka sokeeya ee naga daa Warsangeli waxaan ka sokeeya halkan fadhiya ee dadkii kala dareeriyey ee la yidhi mel adiguna geed mara saaran noqo halkaa dad marka daala iyaga kala tegayay.
Inkaad inaadeer inkaad maya inkaad maya inkaad
Filinkan dhisan inaadeer eega loo dhaxad Warsangeli waxbay nala dhinteen. Hadday waxbay socon waayeen way tegayaan, hadday wax socdaanna way nala joogayaan.
Inaadeer inkaad inaadeer
Harti Waqooyi baa lagu keeni lahaa. Warsangeli maxaa u buuxan tahay?
Fiqishin waxa taagnaa kasiqaba taagna oo niman ah oo waxyaalo hadama garan iyagu suldaankoodii iyo dhaqankooda joogay, laakiin meeshan indha cadaan baynu ku soconaa, dad baynu saa isku dhedhinaynaa aanayna doonay oo aynu danteeni waxa weeye magaranaysaa aynu cidlo u dhigna. Dhalinyartan hadda waa kuwaas wada yaacay, maxaynu ka dhaxalnay? Kuwii loo yeedhanaya lahaa Warsangeli weeye iyo maamul bayna waa kuwa yaacay, maxaynu ka dhaxalnay? Waa in wax la isweydiiyaa. Waxaana samaynaysid, waxaana samaynaysid, waxaana samaynaysid. Dad waxa weeye loo yeedhay suuqa kuwii ka qoranayay ciidani ee dhulbaan ee suuqa injidii laga qoranayay iyo waxa weeye kuwan halkan waxa weeye Warsangeli, walaahi iyo bilaahi tala waa same shit in argacali. Kuwaasuna Dhulbaanta ma matalaan, kuwanna Warsangeli ma matalaan. Runta inaad hala soo wixiina innaga inaad argacali markii horena inagoo calan sidanaynu ku dagaalgallo, ku hawlgallo Turkeen hartina waxa weeye inoogu hiiliye oo inoogu badhi. Maantana waxa weeye inagoo aragno ayaynu waxa weeye gacmahaynu birayna, gacanteena ku birayna. Inaad helaa loo baahan yahay. Ninkii caqlila wuu ogyahay xaaladuhu maanta socdaan, xaaladuhu siday wax u socdaan. Ninkii caqlila waa ogyahay, nacasna inaad loo sheegmayo. Deegaankuna badbaadi u baahan yahay. Fadhiyana inaad nin haykal siyaasadeed ma le maaha. Warragii waxa weeye qaryada lahaa ee walaahi walaahi tallahi iyagoo
Miyuusan la taliyo lahayn? La taliyo qof la taliyo lahaan karaa.
Iyagoo xaggana waxa weeye halkan jiro qorigooda ka sitay, xaggana waxa weeye dhijoojinta ka sameynayay baa dan oo qaadacay oo yiri ninkan deegaanka laga qabo cid ugu xigay. Walaahi bilaahi tallahi ilmaadeeradii ruma oo dhaba oo aanu garanayno ee habeen dheela halkan waxa weeye horana deegaanka Hegel jeclaanu ka leenahay.
Firdhiye soo moogi shacabka keliya watay? Firdhiye shacabka keliya watay soo moogi? Firdhiye ma siyaasina ma wadan, cid kale ma shacabkiina waxaa ku xaaray.
Shacab wata waa islaamo meelaha jooga Yurub, Yurbahan iyo waxa weeye magarasa Ingiriiska iyo Mareykanka iyo meelaha jooga.
Waa maanta
Islaamahaas qurbaanka u garaaca, kuwaas kuna dhegeysta. Ragga war kale ee maanta ee labeenta Dhulbaantana maba dhegeysto. Waa ninkii Fahime Quuje waxa weeye sanadka ay turbaanka u garaacay. Ilaahay baan idinku dhahay, markaasaad annagana leedihin waxa weeye xoog ku dhigay heer xoog ma dhiraa ninka.
Fiima Quuje inaad way u garaacaysaayoo dee war maayl dowladda way la dhisay. Fiima Quuje dowladda waxbay ku lahayday, balaaya qaadatay, isagaa diray, isagaa diray leena balaayana ma qaadan, isagaa diray. Laakiin xaqiiqda waxa weeye inaad xitaa Fiima balaaya ma qaadan. Inagoo maalintii Fiima u dhiibnaa dhaantay saa meelba lamay aadeen, laakiin Fiima isagaa hadda diray, isagaa yaroo wadadan jeexan baarlamaankan dareeriyo maalin baan diray, wallaahi oo bilaahi isagaa diray.
Maya, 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 sidaa ha ugu darmaanay, sidaa ha ugu talax tegina. Idhagaysa ilmaadeeraya, wixii qalad ah ee la arko ama uu ka gaabiyo waa loo sheego, laakiin isagaa Fahiimo diray. Hadalkaas hadal raad iyo sal iyo raad leh maaha. Firdhiya waxaan aniga aqaanaa shakhsiyadiisa ma aqaan, laakiin waxaan garanayaa dad ehelkiisaan garanaya qaar halka aan joogo nala joogo. Firdhiya waa ninka ugu qadiyada adag ee aan labada maamul midna doonayn inuu hoos. Marka horta Firdhiya ayaa reerka u diray.
Kii hore Ahayd taas markii hore ahayd. Hadda ninka gacantiisa waa inaad gacanta waa ninka waa la iibsaday.
Maya, maya, ma jirto.
Wallaahi ma Firdhiyihii hore ahayn aan u cabaynay ma hayna.
Maya. Maya, in adeer lama iibsanin. Firdhiyuhu waa kii aad u sacabtubaysay weye. Firdhiya dhinacaasi waa lagama sugayo, laakiin wixii uu ka gaabiyey sida ciidamada oo kale maaragtay in mushahar la siiyo nimankan. Horta xildhibaanadan kuu sheega, xildhibaan siyaasi oo dhan, siyaasi oo dhan waxa ama hiimaha ahaato ama kuwan hadda inay run iyo beenta ma garanayo ilaa iyagu soo hadlaan iyo maaragtay wixii kaleba, wixii siyaasi in adeeray waa dad dhuuni raacdayaal ah, waa dhuuni raactay, muxuu ah dhuuni raac Soomaaliga iga raalli ahaa, muddo hore igu dambeysay, waa dhuuni raacto miya? Haa.
Raaca weeye sida.
Dhuuni raac, haa, dhuuni raac. Marka ilmaadeerayaalow, waxa weeye waxaanu maraynaa bilow. Waxa markuu bilow yahayna waxa weeye wuxuu u baahan yahay sidii loo dhisi lahaa ma sahlana. Afa waxa laga sheegayo waxaa la habar fadhida lagdin la fudud. Dowladan oo markii loo dhiibayo meel zero ah loo dhiibay, looma dhiibin bangi, looma dhiibin wax walba. Wallaahi horumarka ka socda magaalada iyo dadka aan runtii la xiriirno waad runtii u riyaaqaysaa. Wax bada isbedel weyn baa dhacda, waana soo socotaya, la doogaya, la dacroon. Ilma adeerayaalo hala adkaysto. Wixii yaacayan ewelba markii horeba waxay ahaayeen horgale qadiyad aan lahayn. Wixii inaga qaldamana aan saxano. Madaxweyne wanaagsan baan haysanaa, ahludiina nadiif aan laaluush aqoonin, qadiyadayada ku mintidaya. Marka ilma adeerayaalo maaragtay dharbaaxada weyn ha laga daayo wixii qaldan.
Qadiyadu ma xumaba in adeer inaad ku mitida oo waxaan ku dooranay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka kalena waynu siinayna hadalka. Muhiimaddu waxa weeye qadiyadii aan Firdhiye u dhiibanay ma in guri la galaa, ma in labada kaantaroo la dhaafinba, ma inaan ciidamada loo teginba, xitaa niyad ahaanba ciidamada loo dhisaayo, waa loo tagaayo, waxbaa la habeeya, waxbaa la isberridaayo, waxba meelba waxbaa looga sheegaya. Qadiyadu walaal Camar maalintii 100 jeer buu kasoo laabtaayoo tagaa. Hadda waa maalintii keliya ma garan.
Xasan Ubu Xasan ubu
Haa, Xasan bay
Ninkaas
Xasan ku shaqaale weyn.
ma Qaldamaan
Waxba lama joogo inaade ha laga qaado xil, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kalena way kala yaaca wallaahi.
Dhegaysa inaadeer, hadda baarlamaankii baaba maraya oo dareeraya oo maalinba shan la dirayaa, ma waxaan odhan karnaa baarlamaanka waa la iidaday isagoo meesha jooga? Maya, ma odhan karno, ma odhan karno. Baarlamaankana saa ka dambeeya, waxaan odhanna saa ka dambeeya.
Maya, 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 maya.
Dalkuna qofkii caqli leh wuu arkaa meeshu u socdee. Baantihii caqliga lahaan jiray lama qaban jiro, istaba qaba meeshan. Waxa odaygii waad aragtaan meeshuu maraya, maalin baynu shan u maraya.
In adeer cidna ma dirine.
Boqorada ma joogtaa? Boqorada miya?
Inaadeer, wax yar mahad karaya.
Ama sultaanka ku dhibaya sida suldaamada ma u dhiba? Suldaamada u dhibaya waayahay, sida masai sida.
Salaamaya meesha u socdaa inaadeer wiilal jeclaadaynu ahaa maadeerayaal waynu aragnaa maanta wax yihiin sida ay wax yihiin. Waxaan ka garanaa inaad kadibna meel wallaahi bilaahi wallaahi haddii kale meel aan la garanayn baa laga baadoonaya, ma fahaneen? Firdhiya ma aha maxaa dul u fadhiya Laascaanood. Xasan Firdhiya waa madaxweynahan aaminay, yaanu maxaa wadankayga aaminay. Firdhiya maalin garaa Cali hor yimid bal anigu arkan inay daluun laga raadinayo, wallaahi bilaahi, ma fahaneen? Because nin 15 sano duur jiray, nin tan u halgamay, nin tan u dadaalay ayuu maxaa sheegay cidlo u diray, ma fahmaysaa? Firdhiya waxaan leenahay ciidan mushaar yani halkaas fadhida qol yar ba dhex jira. Xasan Sheekh Maxamuud markaas timaado qol baa shaa tan ibanay ma ahan inaad casil baa oo adeer casil baa oo adeer wallaahi bilaahi inaadan wax awooy bari maanta ugu naagta aanu ku nidhaha dooran baa dooran hibaha maxaa sheegay hal sano markay ku sanad labaad idhi Hargeysa ugu weyn aad adigu soo dooratay baa intay yaaceen Jigjiga jooga maanta hore, ma fahmi? Ilma adeerayaal shantii sanaan u dhiibanay 5 sano fashila bay noqotay, wallaahi bilaahi taala. Anaa haddaan dhalinyaro nahay qol baan ku nahay waddanka socdo. Waxaanu leenahay adeer mid kaloo dhaamaa oo ka wanaagsan oo khayr qaba waxaad noogu dhiibtaa Cabdimadoobe noogu dhiiba, tan Cabdimadoobe noogu dhiiba wallahi.
Ma idinla tahay markii la aasaasayey oo maarata horta ilma adeeraya calan baa lahaydeen, aa kusoo halganteen midnimo ahaa oo dhulbaante diidan ama dadkoo dhan idinku tixgelinayay, caalamkaa laga qaatay calanka, calankeedii oo buluuga ahaa ee dhexda far lahaa. Ma idinla tahay ilma adeerayaal maalintii laydin keenay calanka Waqooyi Bari magaca la yirahdo oo calan magacii iyo calankii la bedelay, in meesha maalintaa ay aldantay oo maxaa la yirahdaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yiri war uu alshaan kasoo horjeestay oo idinkadeena maaragtay uu yiri calankeeni ay idinka ka diideen amar? Ma ilma adeerayaal, anigu waxaa isleeyahay halkaasaa wax ka khaldameen, niman aan deegaankoodii wadin, niman aan isimadoodii wadin. Marka intay idin yimaadeen aadaan fiirtay madaxweynuhu wuu fiicnaa, dadka wuu la hadli jiray. Bedelkan maxaa keenay madaxweynihii iyo dacfaruur? Waxaan dacfaruur baa la dhahaa, waa edabdaro. Nimankii ugu sarreeyay baarlamaanka in adeer waa xubinta ugu sarreysa dowladda inay aadaan meel kale intay iska dhibaan u yaacaan, kuwan intii lasoo qabqabo maxkamad in la saaro madaxa laga guray ku yacnayd. Wallaahi bilaahi, nin baarlamaankii oo sharci dejintii oo meel kale u cararaya xagee lagu arkay? Ilma adeerayaal, anigu waxaan isleeyahay aasaaskii baa khaldamay. Aasaaskii markii u horreysay Waqooyi Bari la dhisayay baa aasaasku ka khaldamay. Intaasaan idinku darsanaya, ilma adeeraya.
Asaasi waa mar horan, haddana khaladkii baa waxa weeye lagu siin dhacad yahay oo wax cali wadaagay meel kale mudiir durbaan. Hadda ciidamada joogto baarlamaankii dhammaa ee golihii sharcinta qayb haa dhan baa dhigay, markaasaa xalay oo dhan durbaan la iska raacanay. Dadkan ma dad khaatan baa? Dadkan ma deegaankiisa la jecla ka hayn baa? Waa su'aalahaas weyn inaad dadka qadiyadda lahaa waxa weeye deegaankooda cilo weyn baa ka haysta, waa kuwa duruufaha taagan u dhabar adaygaya ee halkaa fadhiya sano wallaahi billaahi tallaahi inay haar qaadan ciidamada iyaga iyo tuutihii baa isku dhigay, haddana waa kuwa halkaa fadhiya oo waxa weeye taagan. Ninkanna waad aragtaa wiigiiba malabaani buu doontaa oo Xamar baa looga yeedha. Shalay markii xildhibaanada goosta isaguna Xamar waa malabaani buu doontaa. Inaad markaa ninkanu deegaanka waxa weeye dee wuxuu waxa weeye magaranaysaa waa gacanta ku burinaya. Marka waxaan wax odhan lahaa
War wallaahi gacantiisa ku burburinaya, ha laga qabto, ha laga qabto. Haween baa meesha ku jiray.
Haddii deegaanka jecla laga leeyahay kala Kala gundaa la isugu yimaado nin kale wallaahi horta gacanta
Haddii dan laga leeyahay.
Jiro marka hore ciidanka haddii mushaar la siin waayo wadooyin bay dhaqankooga waa la yaqaana. Qofka mushaarka marka la siin waayo waduu istaaga waa sida Puntland oo kale. Ciidamada Puntland wadooyinka wala mushahar hal bil xataa kamayna tegin.
Iga raali ahow, ciidanka Waqooyi Bari baa mushaar qaatay.
Ciidanka Waqooyi Bari.
War beent iska daa.
Anigu marka hore ninka maan taageeran, waagii la dooranayay dadka kasoo horjeeday oo weliba aad ugu ololeeyay inuu roobin baan ka mid ahaa. Sharad baan dhigtay weliba, waxaan iri maxaa la dhahay, rag baa sharad ula galay, waxaan shantaas sano waxay ka dhammaanaysaa isagaan labadaa boodhar dhammaan aysan uusan dhaafin. Tibaana maanta taagan oo iyadoo sanad ka soo wareegin la arkaya ciidamada jiidaha joogana intooda badan waan u warhayaa. Wax allaale iyo wuxuu siiyo haba yaraatee ma jirto.
Baa la yidhi wiyada baa soo booqda.
Soo Booqdo marmar buu saliid iyo raashin buu u geeyaa, saasaan maqlay. Marmar dhowrkii biloodba, saddexdii biloodba mar buu saliid iyo raashin u geeyaa. Marka iyo ninkaas anu wax kale ma garanayno, Ilaahayna dhaaf, Ilaahay unbaana dhaafin karaya.
Waay kuwa dadka xoogaalka xaaladda guud xaaladda taagan baa laga hadlayaa baarlamaanka golihiisa inta waad aragtaa.
Adeer, mucaarad ma nihine, mucaarad ma nihine, muxaafid baan nahay. Wax inay u dhismaan oo wax yeeshaan rabe sida wax haya inaad xagee u socdaa bal noo sheeg.
Intaan nin hadda meesha sawir magaca lasoo qoray ma runbaa mise waa iska dacaayadiina lagu hayay? Taasaan weydiin.
Dacaayad maaha, dacaayad anu kama sida anu dacaayad
Dee ma la hubaa inay hageen halkaa? Ma la hubaa?
Hagee inaan hagee ma garan.
Oo ma la soo cadeeyo Ma soo hadleen sidii naagta?
Warbixin iyagaa hadlaye, meel arag iyagoo hadlayo.
Maya wallaahi.
Iyagaaba cod inay iscasileen sheegayo jira joogeen.
Haa, ani waxaan maqlay inay Etoobiya joogaan oo ay u tageen maaragtay dalxiis iyo maxaa yidhahda, xagaabax maa la yidhaahda baa maqlay, laakiin way
Way ka duuleen, dalxiis ma haysiida.
Kolley saas
Way tageen, gaab bay kula kulmeen, waa la gartay, xaaladooduna halkaasay maraysaa, wax shil way jiraan.
Horta aanu aragna nimankaas markay soo hadlaan ama arrinta waxaan rabaa inaan ka hadlo aas-aas arrin nimankaas. Horta anigu nimanka hadday tagaan iyo kuwo ka dambo iyo wixii ka dambeeyo ka daba taga, horta maamulka Waqooyi Bari uma jiisayo, ma garatin. Maamulkaasi waa kacay, waa isaagay, wuu soconayaa. Waadna ogtihiin maamulka in maaragtay jalaafo badan lagu hayo, lacag lagu bixinayo, labada maamul bay lacag ku bixinayaan. Xamarna waad ogtahay inaan ilaa hadda proseska hadda unbuu bilowday, proseskana muddu u baahan yahay. Wax iska soo booda oo hadda la leeyahay waa kana lacag meel ba idiin fafadhiday ma jirto. Marka Dhulbahantow yaan la fududaanin, hawshu waa soo socotaa, waa imanaysaa. Warsangeli sidoo kale yaan la fududaanin. Waxaa la rabaa adkaysi, adkaysi baa la rabaa. Dad iyagaa ismaamula, islaamaha canshuurta laga qaadayo, dadka dibadda jooga, sidii halgankii aan u halgamayna waa in ayuutadii laysku dardaraa inta ay brosesku dhammaanayo. Dhinacaas, dhinaca kale maamul aan mucaarad lahayn ma jiro. Kuwii 30-30-ka sano jira ayaa mucaarad leh. Meel walba gaajo iyo maaragta ka jira. Marka ilma adeerayaal oo shantaa nin ee tegay ee walba markii horeba Ilaah baa ogsay niyadooda ahayd markay imanayeen. Gabadha la yiraahdo Fahiimana waad ogtihiin, waa qof iska maxay dhahaan, Philip ay dhahaan mar Englishka Soomaa waxa marna hurma marna qofba aan dadkan aan lahayn qadiyadda aan lahayn warkooda waxba yaan laga soo qaadin. Wixii taga bedelkooda la keenaya, waana soconaysaa. Waqooyi Bari wax ka xumaaday aas-aasna ma jiro. Weligeed maamul laysku raacay ma jiro, maamul walbaba naaqis uu ahaa. Markii hadda Puntland markii la dhisay
Maamulka markii la dhisay waa run, maamul kasta mucaarad waa leeyahay, laakiin maamul baarlamaanka oo goosanayo oo maalin bashadegayso 80 bay ahaayeen. Oo waxaan sugnaa maalinta shanta u dambaysa baxdo, ma markaasaan sugnaa inaad bal nooga warrano la waa kane shan baa hadda halkan maray, shanna waa ka horreysay in hoos u baxday ee noo muuqatay. Inaad 70 miyaa soo hadhay mise intii kalena toban toban bay u baxay? Inaad ma taasaan sugnaa oo Firdhiya dirayo, Firdhiya dadka nooliyey waa been. Waxaan laydin Firdhiya dadka nooliyey inaad been inaad isu sheegin. Dalka ha la daba qabto, Firdhiyana ha laga qabto, baarlamaanka meesha joogana ha la kala reeriyo. Inaad lacagta qaadanay maalinba 10 la dirayo inaad dadka been ha u sheegin. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
Maya, wallaahi, wallaahi inaanan horta aniga weligay ma dhalan. Maya.
Ay leeyihiin maya, ma lahe. Dadkooda intay hortaagaan bay khalad iyo saxba u sheegaan. Warniyow, runta in laisu sheegaa wanaagsan. Maamulkeenu ma xuma, laakiinse madaxweynaheenna aynu wigidii daba fadhino, aynu ku ilaalinayno, aynu leenahay meesha yaan la taaban, yaan lala hadli. Adeer horgal weeye Jabuuti 6 milyan soo qaad, waana ku talagalay inuu Ciro gacanta u geliyo ee daba qabta meesha waa yaal.
Qalbiga.